Maanta geed dhaladii baan baaq ka soo dirayaa. Waxaan baaqaa u dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay, Mustafow, maxaad ku xidhxidhay dhallinyaradan samafalayaasha iyo culimmada? Maxaad ku xidhxidhay Sheekh Aar Bannaan Degey iyo Cabdi Baaruud iyo nimanka la xidhan? Si deg dega haddii aadan 24 saac u soo daynin, wax kalaad isku arki doontaa. Habeenkii baan hurdada iyo riyada kugu iman doonaa haddii aad si deg dega u sii dayn weydo nimankaasi. Gabolkaasi hadduu dhaco, waagu yunagu beryin meesha. Haddii kale madaxtooyadan kugu soo dhacaya caawa. Aniga layma arko, ciidankan iyo waxaad wadataa ima celinayaan aniga. Baaqaa madaxweynaha u sheergareeya. Dadkani daawanay, maxaad iga daawanaysaan? Dad baa xorriyaddoodii aan haysanine oo xabsi iskaga jira. Maxoolaa dad? Waan soo socdaa anugu. Haddii aad sii dayn weydo madaxweyne, shalay baad reerkayagi baa la qafaashay. Ma reerkayagii baad marka qafaalanaysaa adugu? Soo daa nimankaasi, waa reerkayage. May maqlaysaa, madaxweyne? Nimankaasi waa reerkayaga, soo daa. Warkaygaasi dhegahaaga ha galo.